Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaanadan waxaa haystaan xulkeena Soomaaliya kulankii ugu horreeyay taariikhda isreeb koobka adduunka heer group stage ciyaareen. Nasiib dara guuldaro waxaan kala kulanay xulka awoodda badan ee Algeria oo 3 gool iyo 1 nooga badiyeen garoonkooda la joogay Nelson Mandela Stadium, laakiin wiilasheena si qurux badan u ciyaareen. Natiijada markii meel iska dhigay, waxaan dhihi karaa si excellent performance aan u ciyaarnay. Fursadihii qoriga goosha aan ku dhufanay, sidaan kubadda u haysanay, wax yar oo fudeeda nagu jira ma ahane oo xisaabtanka nagu yara, laakiin sida kale wiilasha u ciyaareen innaba caadi ma ahan. Ciyaarta waxaa ciiliga hayaabo daawashadeeda iyadoo ay saldhiganin, bilaabashadeeda saldhiganin, wax kastaba kadis nagu yihiin. Gool qaabdabar, gool oo qaabdaro badan naga dhashay ku dhashay hadda ciilka iga hayaabo geeska in xataa waxay goolhaya Mustafa waa dadaala, fursado badan wuu celi lahaa kubaddaas inuu aadama aan aadistuu aaday laga soo wareejiyey, adi iska oon goolay noqotay oo Axmed Cabdi iska dhashay. Laakiin ciyaarta saan u ciyaarnay aniga ka samri la ahaba. Goolka labaadna dabcan ninka odaga naga dhashay waa Baqdaadi oo kamid ah ciyaartooyda way arageen ninkaas meelo badan oo kasoo qaraabtay qaranka Algeria, iskama celin karo. Saasay tahana waa shibinay inta badan, laakiin Baghdad Bounedjah goolku dhaliyay ninka Al Sadd u ciyaar 31 jirka wuxuu ahaa gool ciyaarta dhinac u rida, oo mar haddii laba gool eber lagu geeyo xoogaa way dhib badan tahay soo kabasheeda. Xisaabtan Algerian kalen kubadda haysteen, saasay tahayna waa walla waa lagu duulay, kubadda qoriga lagu dhuftay, darbadii banaanka laga gama, goolayaa celsho. War wiilashaniyo se u ciyaareen si excellent ahayd, laakiin markii laisku soo laabtaa gool helna, Bulisoon lasoo tuuray, daafic laga soo osbixiyey, goolahiyii celiyay, birta ku dhacday, kadib shabaqa ku hubsane. Goolkaas wuxuu ahaa dabcan Yuusuf Axmed shabaqa gaarsiiyey, gool xasuus badan uu ahay oo ciyaarta aan lagu iloobi karin. 2-1 noqotay. Haddana mar kale waa duulnay Algerianka, laakiin xariif xariifiin waa imkaaniyaad fiican ay haystaane. Islam Sulemani xataa waana loo keensaday, meel loo dhaafa male. Mahrezna bilow ciyaartu dheelaayo, Sulemaniga waa yeelka oo Leicester iyo meelo badan kasoo ciyaara, dabcan kubad physical noo adeegsado, madax shabaq kuubsado, ciyaarta 3-1 ayuu ka dhigay. Algeria sidaasay ku badiyeen, laakiin kubadda saan u ciyaarnay, fursadahan abuurnay, xidigihii gadaal laga keen xitaa Farxaan iyo si u dhaqaaqayeen iyo war wiilasha yaaqa waa isku kalsoon yihiin. Keliya wax yar oo waxaa jirto ku aadane xisaabtanka ciyaarta, sababto ah kubadda markaan qabsanaba waxaan qaadaynaa weeraran caadi ahan, dhulaa furmaayo mar alla markaa banooniga qaadada, marka adee riska halis kugu tahay. Marka xoogaa yar waxaa naga dhiman xisaabtanka spaceka iyo see weerar loo qaadaa iyo see loo kala haraa ma jirto. Hal maraan jaanta rogaynaa, halis badan Algerianka waa la geliyay. Koley see isdhahay Algeria kulankan ugu raaxaystaa, ciyaarta ma aysan noqon. Waxay ahayd ciyaar oo lively oo aan si heersara u ciyaarnay ahayd. Wallahi anigu waa la dhacay, guuldarada waa ka xumahay, yes, laakiin performance wise inay Algeria iska dhicisid, si fiican u ciyaarto, waxay muujinaysaa in bandhigan aada u sarreeya. Mahrez xataa lama soo celin haafkan umalina gudaha lagu soo cuno, qaybta lamaba arkinbo sida dabcan ay ahayd. Waa sax, Mahrez lama soo celin. Marka hadda wiilasheena maya waa dadaaleen, performance wise waa sax, way fiicnaa. Natiijada kaliya waxaa waaye waa nagala badshay, we accept, waa aqbalina, laakiin madaxeena saraan u qaadi karnaa. Haddaaba Algerida arko Afrika dalalka ugu awooda badan ka mid intaan u tagnay iska soo dhicinay, waa inaan madaxeena sare u qaadnaa. Xitaa ciyaarta Algerianka toddoba koorna hel, anagana saddex koorna helnay, digniin xoogaa hal jaala waa qaadanay. Kama yaaqay wiilasha. Next match aan isku diyaarino kulanka xigo. Waxaan jeclahay kulanka xiga Uganda aan la ciyaaranaa 21-ka bishaana noqon doontaan isleeyahay kulanka labaad ee qualificationka. Socdaalka waa dheeryahay, groupka waa lix wadan, waan dagaalami karnaa. Dhinaca kale Botswana oo garoonkooda joogaane Mozambiga 3-2 kaga badiya. Marka reer Botswana garoonkooda looga badshay. Hadda Algeria Mozambique ma saddex dhibcood ay leeyihiin. Markii la fiiriyana Botswanana wax dhibic ma lahan. Sidaa darteed marka waxaan rajeynaa next match inaan guuleysano insha Allah, hadduu Alla idmo, oo aan Uganda la ciyaari doono. Dhinaca kale Islam Sulemani asagana ciwaan wanaagsan uu sameeyey, inkastoo uu gool naga dhasho, uu madaxa dabcan kubad ku dhaliyey, kubad kale xitaa uu nagu sigay. Laakiin newska fiican ee jira waxay tahay markuu gool naga dhashay ninkan calanka walaalahan Falastiin uu qaato, gudaha garoonka ku dabaaldegay. Inta badan ciyaartooyda caalamka khadiidaas ma muujiyaan, waa ka cabsan, laakiin Sulemani ee walaalahan Falastiin wuu garab istaagay. Marka aniga akhyaare ciyaarta waan daawaday, idinkana waa daawatay, ma idinkaga sheekeynaa, laakiin waxaan ka hadlayaa dareenkayga. Wax badan oo qurux badanaa ii socday. Wiilasha haddii laisku hayo, bandhiga joogtayaan, si geesinimo u ciyaaraan, waxbaa imaan karo. Qualificationka aada u dheeryahay meeshan, lix dala isku groupga, shan iyo shana la ciyaaraa, hadda sagaal kulana hartay, waa dagaalami karnaa. Marka Algeria inaan cagta u saarnaaba something credit ah oo weliba home match lahayn, sida quruxda badan u ciyaar. Aniga maqsuuda ahay, natiijo guuldaro waa qaadan, waa ka xumaya, laakiin performance wise fursadaha helna iyo sidaan u ciyaarna waa la dhacsanay dhankayga. Ma ogi, caadifadna igama aha, laakiin waxay iga tahay qiimeyn, taxliil iyo sidaan wax u daawadan ka hadlaya. Dhinaca kale garab walaal walaalahan Jabuutan lagu dhig anaa yaabay. Waxay la ciyaareen Masaarida, dhankaasi Masar ay booqdeen. Maxamed Saalax maba xishoonayaba, 6-0 xulkiis ku badiyaan, asigana wuxuu ku tuurtay Afar gool uu shabaqa gaarsiiyey, weliba mid kamid a gool kulaad tahayoo Saalaxa ku kala baxay. Markuu afar gool dabcan shabaqa gaarsiiyaa kadib xidigaha kale goolasha la qaybsada. Marka Masaarida waxay gaareen guul weyn, 6-0 looga badiyay Jabuuti. Jabuuti marka baryahan jogta ku socotaa, ilmaha yararkana koobkii aan ciyaarana oo 17 jirada bandhig ahaan anagaa ka fiicnaa, under 15 mu ah aan jeclahay CECAFA oo 12 iyo wax badan 18 looga badanaya, haddana qarankii lix gool lagu dhuftay, Masaare ku dhuftay. Marka Jabuuti xaalkiina ma qumana, issoo adkeeya, group adagna waa ku jirtiin, laakiin jug xoogana idinku dhacda. Saalaxna kubadiiuba qaatay ciyaarta markay dhammaato, maadaama afar gool uu shabaqa gaarsiiyey. Natiijooyin kale sareeb koobka adduunka layaab kale waxaa qeyb ka ah markii aan firino Nigeria iyo Lesotho barbardhac 1-1 kala tageen. Weliba Nigeria waxay ku noqotay surprise in Lesotho oo iska mid ah dalalka iska dhexdhexaadka hoose Africa, Super Powerska ama Super Eagleska, inay barbardhac ku celiyeen 1-1. Waa natiijooyinka layaab kale ee saraab koobka adduunka soo baxaya ee qeyb ka tahay kulamadii maanta la ciyaara. Marka Afrika ee saraabka u bilowday 2026 loo dagaalamaa sidii lagu soo bixi lahaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale xitaa Kenya xili xuna la gaada markii la fiirsho Gabon ay la ciyaarayeen oo 2-1 ay ku dhamaatay kulanka, 1-1 natiijo aan isdhaawa kusoo idlaatay, laakiin dhamaadkii ciyaarta 2 daqiiqa dhimana Kenyaanka ayagana guuldar dhabarka loo saariyay. Marka Eastern Africa dalalkood hadda badis maba kaga jeediyaan umaleynaya. Ethiopia ugu horena 0-0 galeen shalay. Maanta waxaa dabcan xulalkan waa laga badiyey. Jabuuti lix hal dhabarka loo saaray, annaga saddex goolaha noogala badiyey. Sidoo kale Kenya hadda 2-1 xilliga dhimashada dabcan kaga badiyaan Gabon. Jugta marka way ku socotaa dalalka Eastern Africa, laakiin nasiib wacan u rajeynaa. Isaraabka aad u fog yahay, laakiin bilaabashada si wanaagsan ma aysan ku bilaaban sida hadda diiwaan gashan. Dhinaca kale xitaa Suudaan iyo Togan waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Adii Afrikaanta hilfe isku qaadeen, waa ciddii laga awood badiyaa laga badsamaana, inta kale laakiin waa la isku agdhacay inta badan. Natiijooyinkaasa soo baxeen, intaasaan kaga gudbaynaa, idinkaa idinku soo celiye commentigiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadano sheekooyin kale ee kubadda cagta. Waxaa qeybka Eduardo Camavinga qalliin dhanka jilibka u baahan ayaa leeyahay kooxda Madrid sida hadda ay sheegeen, inkastoo laleeyahay dabcan waxaa marka hore la eegi doonaa tillaabada koowaad in uu nasto sanadkan inta ka dhiman. Haddii uu soo kabto kaas, duu soo kaban waayo markaas waa laga yaabaa qalliin in lagu sameeyo. Marka Camavinga waxay kaga dhigantay 2da bilood nagu soo foolle kooxda Los Blancos ma caawin doono, wuxuuna ka maqnaan doonaa kulamo badan oo muhiima. Dhibaatada Real hadda intaas uuma ekee, Camavinga keligiis kama maqnaan doonee, Aurelien Tchouameni asagana wuu ka dhaawacan yahay kooxda oo waxaa leeyahay dabcan jaba soo gaaray oo cagtuu ka jaba, asna sanadka inta ka dhiman ma imaan doono. Marka waxay kaga dhigan tahay Ancelotti kooxdiisa dhibaato xoog la haysto, Kroos iyo Valverde, Modric inuu ka faa'iidaysto waa inkastoo Ceballos arkaa isna soo laabtay oo tababar kusoo laabtay oo dhaawac kasoo kabta. Marka laakiin khasaaray ku tahay sagaal kulan ee Madrid kusoo foolle labada uma ciyaari doonaan Faransiiska ee Tchouameni iyo Camavinga oo haddana dhaawaciis la xaqiijiya halis inuu yaho sanadka inta ka dhiman aana kooxda u ciyaari doonin. Dhinaca kale Manchester United kulan albaabada u xiran waxay la ciyaareen kooxda Hull City, ayadoo Antony iyo Van de Beek ay ciyaareen, laakiin ciyaarta waxay kusoo ilaatay warbaahinta leeyihiin barbardhac sida haatan lasoo daabacay. Hull City waxay ciyaaraan Championshipka, kulankan wuxuu kusoo ilaaday 1-1. Hull City waxay ku jiraan kaalin sideedaad ay ku jiraan ee kala sareynta dhanka Championshipka markii la fiiriyo, sida Manchester Evening News ee warinaysana. Kulankan inta badanba akademiyada Manchester ay ciyaareen, laakiin xoogaa waxaa lagu dhex qariyay kuwa u baahan isku diyaarin iyo waxaas. Iyo markaa Antony oo xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay dabcan 12 kulan oo kooxda Manchester United u ciyaaray, goolna shabaq aan gaarsiin, goolna caawin, qaranka aan loogu yarin ayaa ka mid ahaa kuwa kulankan iska baashaalka ciyaara. Marka Unitedna ciyaarta 1-1 galeen oo Hull City ay wajaheen, saa darteed marka waxaa leeyahay waa kulan kale oo iska baashaal, wuxuu ahaa xiise badan. Xitaa Donny van de Beek wuxuu ciyaaray 21 daqiiqo xilli ciyaareedkan inta badan ciyaara dhaawac ku maqnaa, asna wuu soo laabto, waxaa la ciyaarsiiyey chance uu ku ciyaari karo. Marka Manchester marka ciyaartan isku diyaarinay kara inta badan ilmo yara iska ciyaaran, laakiin labadana ciwaanka sameynaya ciyaartan 1-1 kusoo idlaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firino agaasimaha ciyaaraha kooxda Manchester United, ninka lagu magacaaya Murtough, asigana wuu bixi doonaa. Weli waa football director kubadda cagtu agaasin ka yahay. Ninka cusub Manchester United gatay Sir Jim Ratcliffe oo 25% la wareegay ayaa ninkan ciyaaray waxaa ka go-an maamulka dhan in loo wareegay, gaar ahaan dhanka suuqa iyo awaamirta iyo maamulka sare. Saa darteed waxaa meesha ka baxay Richard Arnold, madaxa fulinta ahay. Haddana yaa Murtough meesha ka bixi doona agaasimaha kubadda cagta eh, shakhsiyaad badan oo meesha ka saari doona Sir Jim Ratcliffe, maadaama uu doonayo Manchester United inuu ku sameeyo isbeddel xoogan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.